Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 102aad, kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan ka bilaabaynaa, waxaan ku jirnay kitaabu alumuur almanhiyi canha ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa marka baabu bayaani maa yubaaxu min alghiiba. Idinka wuxuu idin yahay 256, halkaasaan ka bilaabaynaa. Xanti ayaa laga soo waramay, dhegaysigeeda iyo qofkii maqla inuu inkiro, qofkaan inkiri karina meesha xanta lagu hayo inuu isaga tago. Halkan baabka cashirku ka bilaabanayo wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo ama xilliyo ay bannaan tahay xantu. Lix jeer ay xantu bannaan tahay oo ay xalaal tahay oo dembi kaa soo gaaraynin ayuu kuu sheegaya alimaamu Nawawi. Ayib, baabu bayaani maa, shay caddayntiibuu u baab yahay, yubaaxu la banneeyo, min alghiibati, xanta xaggeeda. Ayb, baabu bayaani maa yubaaxu min alghiiba. Baabka wuxuu ku saabsan yahay maa yubaaxu min alghiiba, xanta waxyaabaha la banneeyo in la caddeeyo. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: iclam, ogow, Allah ku ogeysiiye, ana alghiibata, xantu, tubaaxu waa la banneeyaa, ligaradin saxiix, ujeeddo iyo dan sax ah ayaa loo banneeyaa, sharciyin oo sharci ah. Garad iyo ujeeddo saxiixa oo sharciya loo banneeyaa, qaradkaasoo laa yumkinu uusan suurtagal ahayn alwusuulu gaaritaan ilayhi qaradkaa xaggiisa la gaaro ilaa bihaa, xanta in lagu gaaro mooye. Qaradkaasi lama gaari karo xanta in lagu gaaro mooye. Wa huwa qaradkaasuna sittatu asbaabin, ay axadu sittati asbaab, lix arrimood mid ka mida wey. Lix arrimood mid ka mida oo qarad ah, xan mooye si kaloo lagu gaari kara aynan jirin, xantaasi waa bannaanta. Alwalu, kan koowaad, altadallumu weeye, dulmi sheegasho. Altadallum, dulmi sheegasho wey. Ruux baa ku dulmiyey, dulmigii uu kuu geystay baad qaadigii iyo madaxweynihii iyo ciddii wax ka qaban lahayd baad u dacwoon, ceebihiisoo dhan baad sheegi. Marka wixii ceeb iyo dulmigii kuu geystay. Xantuna maxay ahayd? Dikruka akhaaka bimaa yakrah, wax walbou dhiibsanaya baad sheegi. Dulmigaasuu ii geystay, dhibkaasuu igu sameeyey, waxaayo waxa dhammaan waad sheegi, wax dembigu kaa soo gaarayana ma jiro. Fayajuusu, waxaa bannaan, lilmadluumi, ruuxii la dulmiyey, an yatadallama, dulmigii inuu gaarsiiyo, ila suldaani, suldaankii, mas-uulkii, waalqaadi iyo qaadigii, iyo wagayrihimaa, labadaa waxaan ahayn, oo minman cid ah lahu isaga ay u sugnaatay wilaayatun, mas-uul iyo muxuu ahay mas-uuliyad, aw amase qudratun, awood ay u sugnaatay calaa insaafihi, inuu uga garsooro, man min daalimihi, ruuxii dulmiye uga garsooro oo cadaalad uga sameeyo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: dalamanii fulaanu bikada, hebel baa waxaa igu dulmiyey, dhibkaasuu ii geystay. Rabbina qur-aankuu ku sheegayo: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Xumaan in lagu jahro oo bannaanka la keeno ma bannaana ilaa ruuxii la dulmiyey mooye. Haddii lagu dulmiyo, xumaantii iyo dhibkii lagu geystay inaad bannaanka la timaado oo qaadigii iyo ciddii wax ka qaban lahayd u sheegtaaye xan weeye, oo ruuxan ceebihiisii baad sheegaysaa, waxuu dhibsanaya baad ka sheegi, laakiin waa kuu bannaanta, wax dembigu kaa soo gaaraya ma jirto. Athaani, qaradka labaad ee xanta xalaal ay ka dhigayaay, alisticaanatu weeye, kaalmo dalab, calaa takhyiiri lmunkari, munkarkii in la bedelo aad kaalmo dalabto. Munkar iyo xumaan meel lagu hayaad aragtay, qofkii markaa wax ka qaban karay ayaad u geynaysaa.
Qofkii wax ka qaban karay ayaad u geyn. Waxaad leedahay meeshaan dulmi baa ka socda, fisqi iyo macaasi baa lagu hayaa, halkan khamrigaa lagu iibiyaa, halkan zinadaa lagu faafiyaa, halkan ribadaa lagu qaadaa. Qofka marka ceebihiisii dhan baad sheegi. Ayib, marka waa takyiiru lmunkar, waa bannaanta. Iyo waraddi alcaasi, ruuxii caasiga ahaa in la celiyo, ila asawaabi, sida saxdaa loo celiyo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, liman cid wuxuu ku odhanayaa yarjuu uu rajaynayo qudratahu inuu awoodo calaa isaalati almunkari, munkarkii inuu zuuliyo. Wuxuu ku odhanayaa: fulaanun hebel yacmalu kada, waxaasuu samaynayaa, ee fasjurhu, ka celi, canhu xaggiisa, xumaantan ka reeb, iyo wanaxwi daalika, iyo waxaa wixii la mida ayuu odhan. Marka ruuxan ceebihiisao dhan bannaankaad keentay, ruuxan mas'uulkaa baad u sheegtay. Waa xan, laakiin waa xan bannaan wey, waayo dhibka uu ummadda ku hayo iyo dhibka ka dhalanaya in ceebihiisa la sheegay, keebaa badan? Dhibka ummadda ku hayo, fasaadka iyo munkarka. Ayib, wayakuunu wuxuu ahaanayaa markaa maqsuuduhu, ujeedkiisu, altawasula inuu gaaro ilaa isaalati almunkari, munkarkii zuulidiisi. Fain lam yaqsid, hadduusan u qasdin daalika arrinka, ujeeddadiisu haddaysan ahayn isaalat lmunkar, kaana xaraaman, xaaraan buu ahaanaya. Markaad ciddan munkarka zuulinaysa aad u sheegayso, ujeeddadaada iyo niyaddaada waa inay tahay munkarkan ha la zuuliyo. Waa inaysan ujeeddadaadu ahayn hebel ceebay, ha la xiro, ha khasaaro. Haddii arrinku sidaa noqdaayey, xaaraan wey. Laakiin qasadkaagay niyaddaadu hadduu yahay war munkarkan ummadda ha laga qabto, khayr wey. Marka niyadda iska hagaajiyo ku leeyahay alimaamu Nawawi, qasadkaagu yuusan noqon dana kale. Athaaliu, arrinka saddexeeyaay, alistiftaau wey, jawaab dalbid. Alistiftaa, shiikh baad u tegi, waxaad leedahay hebel baa waxaaya waxaa igu sameeyey, ma u bannaan tahay? Anigana diiniyan maxaa ii bannaan? Gabadhiiba shiikh u tegi, waxay leedahay ninkaygu waxaa iyo waxaa iyo waxaabuu igu sameeyey, xaq miyuu u leeyahay? Anigana maxaa ii bannaan? Ilmihii baa odhanaya waalidkiibaa waxaan igu sameeyey. Qofkan ceebihiisa la sheegaya, ceebihiisii baa la sheegaya, xumaantii uu sameeya la sheegaya. Alistiftaa wey. Marka sheikh markaad su-aal weydiinayso, qofkii waad sheegi kartaa magaciisi, waad dhihi kartaa hebel hebel baa waxaa igu sameeyey. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa lilmuftii, kii su-aasha la weydiinayo shiikha, wuxuu ku odhan: dalamanii, waxaa i dulmiyey, abii, aabbahay, aw amase akhii, walaalkay baa i dulmiyey, aw amase zawjii, ninkaygii, aw amase fulaanun hebel, bikada, waxaasuu igu dulmiyey. Fahal lahu daalika, arrinkaa miyuu u sugnaaday, uu xaq u leeyay inuu sidaa igu sameeyo? Wamaa ariiqii, jidkayguna muxuu yahay, fi lkhalaasi, aan uga baxo, minhu, dulmiga? Anigana maxaa ii bannaan aan kaga bixi karaa arrinka? Wa taxsiili xaqii, xaqaygana aan ku helo, wa dafci dulmi, dulmigiina aan iska difaaco. Saasuu weydiinaya. Iyo wanaxwi daalika, iyo waxaa wixii la mid ah. Fa haada, arrinkani, jaa'izun, waa bannaan yahay, lilxaajati buu u bannaan yahay, xaaje iyo dan ayuu u bannaan yahay. Walaakina alaxwada, buu ku yidhi alimaamu Nawawi, sida fiican ee dadaalka badan, waalafdala, fadliga badan, an yaquula, waa inuu yidhaahdo, maa taquulu fii rajulin, magaciisa inuusan sheegin. Sida fiican waa inaad tiraahdaa: ka waran sheikhow, qof dulmiga iyo dhibka loo geystay, maxaa xaqoo u bannaan? Kii u geystana maxaa dushiisa ah? Gabadhu inay tiraahdo: bal ka waran sheikhow, wadaad gabadhii ninkii qabay waxaay waxaa ku sameeyey, diintu maxay ka qabtaa? Halkay dhihi lahayd ninkii hebel hebel ah ayaa waxaa igu sameeyey. Saasuu ku leeyahay alimaamu Nawawi. Sida fadliga badan, an yaquula, qofkii waa inuu yidhaahdo, maa taquulu, maxaad ka leedahay, fii rajulin qof, fii rajulin nin, aw shaksin ama qof, aw zawjin ama nin, kaasoo kaana u ahaaday min amrihi, arrinkiisu, kadaa, sidaa u ahaaday. Fainahu, hadalkaa sarbeebta ah, yaxsulu bihi, waxaa ku soo xasilaya, algaradu, ujeeddadii, min gayri tacyiinin, iyadoon qofna la magacaabin. Wa maca daalika, tawriyadaa la jirankeeda, fatacyiinu, wamaca dalika, iyadoo sarbeebta ay bannaan tahay, fatacyiinu, in la magacaabo qofkii hebel hebel la yidhaahdaye, jaa'izun, waa bannaan yahay.
Kamaa sanadkuruhu, sidaan sheegi doono, fii xadiidi Hindin ama Hinda, labadaba bannaantay. Hinde xadiidkeeda sidaan ku sheegi doono. Hinda bintu Cutba, Abu Sufyaan baa qabay. Nebigay u timid, caawaan mari doonaa insha Allah. Yaa Rasuula Allah, waxay tihi, ina Abaa Sufyaan waa rajulun shaxiix, bay tihi, waa nin bakhiil ah, wax nagu filana nama siiyo. Ya marka xoolihii baan isagoon ogeyn ka qaatay, jeebkaan kala baxaa, ee ma ii bannaan tahay? Nebigu ma dhihin ha ceebayn walaalka, ninkaaga ha ceebayn, ee wuu u fatwooda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan dhahna waxaa ka fiican inaan magaca la sheegin, la yidhaha bal ka waran haweeney ninkeedu u yahay bakhiil, iyaduna markaa iyadoon u sheegin ay akoonkii bay haysaayo ama meel wax gelinayay, qasnadii bay wax kala baxdaa isagoo ogeyn. Sidaas in wax loo weydiiyo ayaa fiican bu yidhi alimaam Nawawi. Ayib, kama sanadkuruhu, saan ku sheegi doono fii xadiidi Hinda in sha Allahu tacaala. Alraabicu, arrinkaa fareeyahay, taxdiiru lmuslimiina wey, muslimiinta in loo digo, min ashari, shar looga digo, iyo wa nasiixatuhum, in loo naseexeeyo. Xantu waxay bannaan tahay markaad muslimiinta ruux sharkii uga digayso ama aad u naseexaynaysahay, markaa ruuxaas in la xataa waa bannaan tahay. Wadaalika, arrinkaa la soo sheego in muslimiinta sharka looga digo loona naseexeeyaaye, min wujuuhin, dhinacyo way, hal maaha, waa badanta. Min wujuuh, minha waxaa ka mid ah jarxu lmajruuxiin, kuwa wax laga sheegay wax ka sheegooda, oo min aruwaati, kuwa xadiidka wariye ah. Kuwa xadiidka wariyaayey maantan waxbaa laga sheegay, hebel waa kadaab baad maqli, hebel waa faasiq, hebel waa sayi lxifdi, ya waa ceeb waay sayi lxifdi. Mid waxaa lagu leeyahay waa isku dhexyaacayoo markii dambe axaadiistuu kala saari waaye, mid waa beenaale, mid waa sida, waa bidcoole, mid aalubeytku wax ka sheegi jiray, mid Calibu wax ka sheegi jiray, waad maqla iyadoo la leeyahay. Intaasoo ummadoo ilaa qiyaamu saaca inta diin la akhrinaya wax laga sheegayahay, maxaa loo baneeyey? Waxaa loo baneeyey waa ligaradin saxiixin sharciyin waay. Haddii aan dhahno war ruuxan ceebtiisa ha la daayo, maxaa ka dhalan? Dee diintii Ilaahay in been waxaa weye lagu soo daro, nebigu wuxuusan oran in la yidhahdo wuu yidhi baa ka dhalanaysa, shar ka weyn baa ka dhalan. Saa daraaddeed baa marka shartiisii fudeed la qaatayo, isagaa maanta wax laga sheegayo, la xamanaya oo ceebihiisii la sheegaya, waa bannaanta. Washuhuudi, iyo markhaatiyadii. Markhaati baa ruux markhaatiya yimid maxkamad, waad ogtahay inuu beenaalo tuugaya, waxaa tihi kan maarata markhaati ma galo, waa beenaale, waa tuug, dembi kuma lid. Sababta waxaa ku xiran xuquuqdii bini aadamkaa ku xiran. Haddaad u aamusto tiraa war ruuxan ceebihiisa sheegin, intuu dhaarto soo beenaalo ah ayuu dadka xoolahoodii dhacaya. Marka waad sheegaysaa. Wadalika buu ku yidhi alimaam Nawawi, arrinkaasi jaa'izun, waa bannaan yahay, biijmaaci lmuslimiin, muslimiinta ijmaacooda isku waafaqsan yihin. Ruuxa xadiidka ku jiraay ceebtiisa in la sheego, ruuxa markhaatiga furaya hadduusan markhaati gelina in la caddeeyo. Bal iskaba dhaaf, wuxuu ku yidhi alimaam Nawawi, waajibun, waaba waajibba, iska daa inay bannaan tahay, waa waajib, waa ku dambaabaysaa, lilxaajati bay waajib u noqonaysaa. Wa minha waxaa ka mid ah almushaawaratu, wadatashi, fii musaaharati insaanin, qof la xididii baa lagaala tashaday, qof lala xididayo waa lagu yimi, waxaa lagu yidhi ninka hebela gabar buu naga soo doonaya, ka waran, adaa laguu sheegaya inaad qaraabatihiin oo saaxiibatihiin, adna waxaad ogtahay ninkaa inuu nin faasiqaya oo gabdhaha laaya oo qasha. Haddaad tiraa ka warran ruuxan ceebihiisa ha sheegine, soo ruux muslima maadan halaagin? Waad sheegi, waxaa leedahay waa tuug, waa khaa'in baad dhihi, waa faasiq, gabdhuhu qasha, isaga carara. Runtaad u sheegi, ya hadduu fiican inaad sheegi, saas wey. Dayib, marka xumaantii lama qarinayo, waayahay. Dayib, waxaa u daliila marka xadiidka noo soo socdo, Faatima binti Qays nebigay u tagtay, wuxuu rasuulka Ilaahay ow, Mucaawiye iyo Abuljahmi baa isoo doonay. Nebigu miyuu u aamusay? Maya. Wuxuu yidhi nebigu, amaa Mucaawiya fasucluukun laa maala lah, wax xoolow haysta ma jiro, ha guursan. Wa ama Abuljahmi, soo ma ahan, falaa yadribu alcasaa can caatiqi, usha iskama dhigo, dumarku aad u garaaca, labadoodaba ha guursane, Usaama ibnu Zayd guursa buu ku yidhi.
Nabigeen u tagtay calayhi salaatu wasalaam, way la tashanaysa. Rasuulka Ilahi la tali, labadaa nin baa isoo doonay. Marka runta u sheegay nebigu, kana wax ma haysto, kana dumarka waa u daran yahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa garaaca. Marka waa caddaynaysaa. Aw mushaarakatihi, ama inuu la shirkoobo. Waxaa lagaala tashaday ruuxaanin shirkaan noqonaynaa, xoolaana dhex maray, mucaamalo waan shirkoobi rabnaa, waa lagu yimid. Adna waxaad ogtahay ruuxa inuu ruux khaa'ina yahay oo ummadda dhaca, oo ruux kastoo la shirkoobo xoolihiisa uu dhaco. Miyaad u qarinaysaa? Maya, waxaad leedahay war iska jir, ruuxaa xoolaha ku darsan, anuu hadda ka hor i dhacay, xanna kuguma aha, xanna hee kuguma aha, dembina kaa soo gaari maayo, ajar inaa ka hesha mooye, laanna ruux muslimaad badbaadinaysa. Aw iidaacihi, ama alaab u dhiibidiisa. Alaab baa la rabaa in loo dhiibto ammaano. Ruux baa ku yidhi ruuxaasaan ammaano u dhiiban rabaaye ka waran, adna waad ogtahay inuusan ammaano gelin, waad u sheegi, waxaad leedahay ha u dhiiban, khaa'in weeye. Aw mucaamalatihi, ama la mucaamala shaqayntiisa, shaqaalaad ka dhigan rabtaaba, ajiir, dukaan baad u dhiiban rabtaa, gurigu kaaga shaqayn rabaa, daro walbuu kuu noqon rabaa. Ruux baad kala tashatay oo ruuxaan waa shaqaalaan ka dhigan rabaaye ka waran, adna waad ogtahay ruuxaani inuusan shaqadaani shaqadiisa ahayn ama uusan ku wanaagsanayn, waad u sheegi, dembina kuguma aha. Biayri aw mucaamalatihi, ama inuu kula mucaamaloodo bigayri dalika, intaa lasoo sheegay waxaan ahayn. Aw mujaawaratihi, ama inuu la darso, deris inuu la noqduu doonaya, gurigiisa guri ku dhegan buu doonaya inuu gato ama uu dhisto. Haddaba waa layska eegaa u malaynaya derisku, waagi hore deriska waa layska eegi jiray. Ayib, guriga markaad degi rabtaay dadkaad soo wareysatay, waxaa tihi ruuxan baa deris ilaahay, deris miyaa la noqon karaa oo gurigaa ma iibsan karaa? Haddaad og tahay walaalkaani ruuxuu deris la noqon doono inuu ruux xun yahay oo habeenkao dhan gurigiisu miisu ka dhacdo, oo ilmihiisu ilmo dhib badan oo guryaha baabiye ay yihiin, oo fisqi iyo xumaan uu ku hayo oo aan laga seexan karin, waad u sheegi, waxaad leedahay isaga carar ninkaa, ma arkaysaa, deris hala noqon, habeenkii oo dhan gurigiisa qaylaya buuq iyo kalaab baa ka furan. Runtaad u sheegi, adigana dembi kuguma ah ceebta aad sheegtay, bal waa nasiixo wey. Wayajibu, waxaa waajibaya buu yidhi, waa kan waa waajib. Wayajibu, waxaa waajibi kara Imaamu Nawawi, cala almushaawari, midkii lala tashtay waxaa waajib ku ah allaa yukhfiya, inuusan qarin, xaalahu, qofka la weydiiye xaalkiisa inuusan qarin, bal iskaba dhaafa, yadkuru, wuxuu sheegayaa almasaawiye, ceebaha, allatii taasoo fiihi qofka ku sugan, biniyati nasiixa buu u sheegay, laakiin nasiixa niyadeed, laa biqasdi iidaa'ihi walaa tanqiisihi wey. Hebel baa lagu weydiiyey, hebel ka waran, gabar buu naga soo doontay, waad og tahay inuu nin xun yahay, adigana waxbaa kaala dhexeeyey. Markaad sheegayso ceebihiisa waa inay kaa tahay kaa ceebay, inaysan kaa noqonin, waa inay kaa tahay walaalkan su-aasha ku weydiiye kula tashaday u naseexay. Laakiin markiiba haddaad tiraa haa ma hebel baad i weydiisay, fursad baa ku raadinayay, waad ka sii dayso ceebihii lagu weydiiyey iyo kuwo kaloo lagu weydiino lagu dirsanba ood sheegtahay, markaa xan bay noqonaysaa niyadaadu hadday xumaato. Laakiin niyaddaadu hadday tahay ruuxan daacad u noqon, yuusan meeshan geline, waa markaasi ajar baaba ka heli. Wa minhaa waxaa ka mida idaa ra'aa, hadduu arko qofkii, mutafaqihan, ruux doonaya inuu fiqi iyo diin barto, kaasoo yataradadu ku noqnoqonaya ilaa mubtadicin, mid mubtadica uu ku noqnoqonaya. Waxaad aragta ruux diin barashadii doonaya oo kutub la sii ordaya, xaguu u socdaa? Wadaad mubtadica oo bidcada dadka bara. Aw faasiqin, ama wadaad faasiqa. Wadaad faasiqa ma jiri karaa? Ya sheikhu wuxuu dhihi jiray, wadaaddo waxaa jiri jiray inuu qayilo mooye darsigaan akhrinayn ayaan soo gaarnay buu yidhi. Inuu qayilo mooye oo quut lawliyaa la leeyahy, in la qayilo mooye darsiga maba akhrinayo wadaadku. Dayib, tusaalahaas buu ku bixiyey wadaad qayilaya. Dayib, kaasoo yaahudu canhu uu ka qaadanayo alcilma, cilmiga uu ka qaadanayo. Waxaa Ilaahay mahadiya, waagi hore qaadka waa la isku haysan jiray, ma bannaan yahay? Maya, waa bannaan yahay. Laakiin hadda wax sheegaya maaragtay, ma bannaan yahay? Waa la wada arkay inuusan bannaanayn, dhibkiisana waa la wada arkay. Laakiin xilli baa lalahaasha waa bannaan yahay iyo ma bannaana la isku haystay, maasha Allah, iyo sigaarkay. Wakhaafa uu ka baqo markaa an yatadarara, inuu ku dhibtoodo, almutafaqihu, ruuxii fiqiga dalbayay, bidaalika arrinka uu ku dhibtoodo. Haddaad aragto ruuxaan diinta doonaya inuu barto, wadaadka uu diinta u doonanayana uu caqiidadiisa fasaadinayo, waad u sheegi. Laakiin ma qof kastaa sheegaya?
Maya, shuruud bay u baahantah. Markii la leeyahay wadaadkani waa mubtadic, waa faasiq, diin lagama akhrisan karo, ruux iska socda ma ohan karo hadalka. Yaa odhanaya? Ruux cilmi leh, shuruuddii laga helay, Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, xasad iyo aynan soo gelin meeshaan iyo wadaadada wixii ka dhexayn jiray, daacadnimo waa inay meesha ku jirtaa. Waa ilaa qof kastaa odhan kara hebel waa mubtadic, waxba yaa laga akhrisan. Waa inaad og tahay qofka hadalka odhanayaay inay daacad ka tahay, xasad uusan ku jirin. Facalayhi waxaa waajib ku ah marka qofkii arkay qof noocaasa nasiixatuhu inuu u naseexeeyo bibayaani xaalihi, qofka diinta uu ka baranayo xaalkiisana uu caddeeyo. Culammaduna weligood sidaasi ahayd. Markay arkaan ruux mubtadica oo faasiqa oo dadka diinta ka hadlaynaya, shir bay qaban jireen, bayaan bay ka soo saari jireen: hebel waxba lagama akhrisan karo, masaajidana ma imaan karo. Laakiin zamankan de waa ka duwan yahi, so sidaa maaha. Zamankani waa keligiis hadduu doono iska duubay, meeshuu doono dhigi, maanta o dhan waxba yaa laga akhrisan dheh, waa keligiisa akhrinaya, xeer buu samaysan karaa. Waa kaa waagii hore, laakiin waa loo diidi jiray. Bishardi an yaqsida, waxaa shardiga inuu u qasdo annasiixata. Markuu leeyahay hebel waxba lagama akhrisan karo, waa mubtadic, waa inay nasiixaya daacad ka tahay. Wahaadaakan u fiirso, Imaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay xilligiisii, wahaadaakanna mimaa arrinkiibuu ka mid yahay yuqladu lagu qaldamo. In la yidhahdo hebel waa mubtadic, diiniyaa laga qaadan, waa arrin lagu qaldamo buu dhaha, mima yuqladu fiihi. Waqad yaxmilu, waxaa dhici karta inuu ku xambaaro almutakalima, ruuxa hadlaya, bidaalika qadxiga iyo ceebayntaa ku hadlayaay, alxasadu, xasad inuu ku xambaaraa dhici karta. Wadaadkan le wadaadkan waxba lagama akhrisan karo, inaysan daacad ka ahayna inuu ku xambaaro xasad, waxbaa kala dhexeeya. Saa daraaddeed waxaa la sheegay alimaamu Malik, Malik ibnu Anas, imaamu daari ilhijra, baa nin la weydiiyey: hebel xadiid ma ka qaadan karnaa iyo diinta? Maya buu yidhi, kadaab waa kadaabe, xadiidka ka qaadanina. Culammadii markay ogaadeen ay baareen, ninku kadaab maaha, waa nin wanaagsan oo sheekha oo kaalaska araga, xadiidkiisiina way qaateen. Waxaa la ogaaday wadaadkan iyo alimaamu Maalik wax kalaa ka dhexeeyey. Waxaa weeye nasabkiisu hadda ka hor wax ka sheegay, saasuu leeyahy waa kadaab. Marka wadaadkan markuu yidhaha ka kale waa kadaab, ya markiiba lama qaadan karo. Waxaa dhici karta arrin kaloo kala dhexeeya inay jirto. In badan baa culamo yidhi hebel waxba lagama qaadan karo ama xadiidkiisu waa daciif la yidhi maya, oo boqolaal culamo kale xagga marayna yidhahdeen xadiidkiisu waa saxiix, waa la qaadanaya. Marka wuxuu ku leeyahy alimaamu Nawawi, waxaa dhici karta ruuxa hadalkan ku hadlay odhanaya hebel waa mubtadic ama waxba lagama qaadan karo, waxa ku xambaaraya waxaa dhici karta inuu yahay xasad. Wayulabisu shaydaanu, shaydaankiina u dhehgeliyo calayhi ruuxa korkiisa daalika qadxaga, ceebayntaa uu waxaa weeye u dhehgeliyo, uga dhigo sidii ruux diinta Ilaahay difaacay oo kale. Oo wayukhayilu, shaydaankii uu moodsiiyo ilayhi qofkii annahu ceebaynta uu wadaadkan ceebaynayaaye nasiixatun inay tahayba. Shaydaanka wuxuu u tusayaa wadaadkan wax uu ka sheegayo o dhan. Bal waxaa dhici karta marka qaar in la gaalaysiiyo, la wadaadada waa gaalo, wadaadada waa mubtadica wey, waxba laga akhrisan. Waxaa dhici karta shaydaanku inuu ruuxan u suureeyo wadaadka ee mimbarka fadhiya dadka diinta baraya, waxa aad samaynayso oo aad gudanaysaa waaba naseexaba, dadkaad u naseexaynaysaa. Waxaana laga yaabaa wadaadka maskiinka inuu dulminayo, ya waa dhici kartaa. Alimaamu Nawawi wuxuu ku yidhi falyutafatan, ha la garto lidalika arrinka, ha laga warqabo arrinka, yaan la iska qaadan hadduu qof yidhahdo hebel waa mubtadic ya waxba laga akhrisan. Aad isaga fiiriyu ku leeyahay alimaam Annawawi raximah allahu tacala. Wa minha waxaa ka mid ah an yakuuna lahu, qofkan la xamanaya waxaa u sugnaatay wilaayatun, mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasoo laa yaquumu biha uusan u istaagaynin calaa wajhiha sidii la rabay. Ruuxaani xil baa loo dhiibay, xilkii sidii la rabay ugama soo baxayo. Miyaa la iska aamusnaanaya? Maya. Maxaa la samayn? Dayib, waa kan. Ima bian laa yakuuna, siduusan uga soo baxaynin, ima bian laa yakuuna, waa inuusan ahaanin saalixan laha, mid ku habboonba xilkan, xilkaani xilkiisiiba maaha. Wa ima bian yakuuna, waa inuu ahaaday faasiqan, ruux daacada Ilaahay ka baxo, faasiqa. Xilkan iyo shaqadan wuu yaqaanaa, laakiin waa faasiq, dadkuu dhaca, khamriguu cabaa, waan haddana xil buu noo hayaa. Aw mugafalan, ama waa mid la dhoohay, dhoohan, Xilkii waa garanayaa, wuuna dadaali, laakiin waa ruux iska maqan, magaalada hadday dhinac ka soo gubanayso war uma hayo. Iyo wa naxwa dalika, intaa waxaan ahayn. Maxaa laga rabaa markaa? Fayajibu, waxaa waajibaya, dikru dalika, arrinka in la sheego, liman loo sheego ruux lahu isaga ay u sugnaatay calayhi kan korkiisa wilaayatun, mas-uuliyad iyo awood, caammatun oo kore. Wasiirkan shaqadiisa ka soo bixi waayo madaxweynahan ku dacweynaynaa, waan u tegaynaa, waxaan leenahay ninkan shaqada kama soo bixi kara, ceebihiisaan sheegayna. Ama waxaan leenahay ninkan waa faasiq, xilka ka bedel. Ama ruuxan waa ruux wanaagsanoo cibaado badan, laakiin hawshaan howshiisa maahane, ka bedel. Ceebtan la sheegay dembi kaa soo gaari maayo, lanna maslaxa ka weyn baa ku jirta. Ayib, liyuziilahu, si uuga zuuliyo ruuxan uu casilo, wayuwalliye, oo markaa uu dhiibo xilkii man yasluxu, ruux wanaajin kara. Maxaa loogu sheegayaa? Ma ahan ruuxan in xilka laga tuuro, la ceebeeyo, ama in adeerka aad geysata maaha. Ujeeddada waxaa weye in isaga xilkii laga qaado, ruux isaga ka wanaagsanna booskiisii la geeyo. Aw amase yaclamo, u ogaado mas-uulkii, daalika arrinkaa minhu, qofkan uu ka ogaado. Ugu yaraan waa inuu ogyahay ruuxan xilka u dhiibtay waxaa iyo ceebtaa inuu leeyahy, suusan mar damba dadka ugu sirin. Liyucaamilahu, si uu la dhaqmo, bimuqtadaa xaalihi, xaalkiisu siduu keensanayo. Waad u sheegtay, wuu ogaanayaa. Hadhow qofkan wuxuu ula dhaqmayaa wasiirkan uu shaqada u dhiibtay xaalkiisu siduu yahay. Walaa yakhtara bihi, uusan ku kadsoomin, kuma sirmayo. Markaa wuu ka warqabaa ninkan inuu nin faasiqa yahay ama ninaan shaqada ka soo bixi karin, saasuu uga warqabaya, waa ka wardoonaya, waa ku ogaanaya, ama xilkuu ka qaadaya oo qof kale uu dhiibaya. Wa an yascaa, waa inuu ama waa u sacyinayaa, wa an yascaa fii an yaxuahu, inuu ku booriyo, cala alistiqaamati, toosnaan. Ama madaxweynuhu wuxuu samaynayaa, wasiirkii ku odhanayaa, intuu u yeero ayuu ku boorin leeyahay: war waad qaldan tahay, fisqi baa lagaa soo sheegay, isi sax. War waxaa lagu sheegay shaqada inaadan ka soo bixi karin, sidaa iyo sidaa toosi. War waxaa lagu sheegay inaad iska dhoohan tahay, war haynine, dadka war ka hay. Wuu ku boorinaya. Aw yastabdila bihi, ama isagoo dhanba uu bedelo, qof ka wanaagsan kusoo bedelo. Marka ceebta ruuxa laga sheegay, mas-uulka ama wasiirka ama xilka loo dhiibay, dembi naga soo gaari maayo. Ayib. Alkhaamisu, arrinka shaneeyaay, an yakuuna, waa inuu ahaado qofkii la xamanayey, mujaahiran, mid la jahray oo muujistay, bifisqihi, fisqigiisoo muujistay, aw bidcatihi, ama bidcadiisoo muujistay. Ruuxan xumaanta isagaaba muujisanayo, bannaankaasuu la fadhiyaa, khamriga bannaankaasuu ku cabayaa. Haddaan dhahno war hebel khamrigu cabaa, dembi naga soo gaari maayo, leanna ummaddo dhan baa ogba, bannaankaasaa la yimid, maxaa ceeba loo qaryaaba? Hebel waa fanaan, dembi naga soo gaari maayo. Xumaanta isagaa bannaanka la yimid. Bidcadiibuba halkan ku hayaa. In masaajida laga sheego, la yidhaha hebel waa bidcoole, oo ummadda looga digana, iyadana waa qasab, leanna wuu muujistay, ummaddu fasaadinaya. Kalmujaahiri buu ku yidhi, midka muujistay, bishurbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda, wa musaadarati nnaasi, dadka iyo dadka inuu dhaco, mooryaan, dadka inuu dhaco, wa akhdi lmaksi, canshuur qaadis ama canshuurtu qaadaa. Maksigu waa canshuurta, waxaan dhahna canshuurta qaadisteeduna waa kabiira min kabaa'ir dunuub waay, dembi aad iyo aad u weyn waay canshuurta la qaado. Waxaan dhahay hadda canshuur aan dhahno, ama gaal ha qaado ama muslim ha qaadee, nebigu waa xarimay. Culummada zamankan joogay baneeyey ee yidhi canshuurtu waa bannaanta in la qaadana, shuruud bay u xireen. Shuruudda u xireen waxaa ka mid a, maadaama dowladdii aynan socon karin canshuur la'aan oo amnigii iyo dowladdii o dhan aynan shaqayn karin, canshuurta waa la qaadi karaa bay dheheen, laakiin bishard, canshuurtaa la qaaday ummadda waa in wax loogu qabto wixii ka soo haray dowladdii, oo waddooyinkii loogu dhiso, isbitaaladii loogu dhiso, amnigoodii howlahoodii looga shaqeeyo. Markaa unbay xalaal u soo dhowaan bay dheheen culimmadu, oo laga yaaba aakhire in laga baxsadaba. Amaa iyadoo marka hore xaaraan ahayd qaaday, haddana ummaddiiba aadan ku soo celina, aduu iska isticmaalayso, bangiyada ka buuxsanayso, taa iyadu waaba laba dembiba. Canshuur qaadistiina waa dembi, ummaddii xooladu iska cunayso. Laakiin ruuxii qaada, ujeeddadu u qaaday inuu dowladda ku socodsiiyo, ummaddiina wax ugu qabto, waddooyinka ugu dhiso, kulli shay, waxbarasho bilaash, caafimaad bilaash. Gaalada hadda sidaa samaynaysa, muslimka laga laayahay. Hadduu sidaas sameeyaa, biidni illah bay dheheen culammadu, waa badbaadaya ruuxaas.
Marka laakiin canshuurtu waa xaaraan asal. Wa jibaayati alamwaali iyo xoolihiisoo kulmintooda dulman gardarro uu ku soo kulmiyo. Wa tawalli lumuuri albaaila, arrimaha baailkaana uu tawaliyo, bannaankuu la yimid. Fayajuusu waxaa bannaan dikruhu qofka in lagu sheego bimaa yujaahiru bihi, wixii uu muujistay in la sheego, meel ba laga sheego. Kaas maarata waa canshuur qaade, kaa maarata mooryaan wey, laanna wuu bannaankuuba la fadhiyaaba, ummadduu dhacaya, soo ma arkan? Kaa waa fanaan, kaa khamriguu cabaa, laanna bannaankuu la yimid. Qofkii macaasi bannaanka la yimaada isagana bannaanka laga sheegi, loo qarin maayo. Amaa ruuxii macsida qarsanaya haddaad adugu ku aragtahay ma sheegi karti, xaaraan waa oo u nasiixinaysa. Asaadisu arrinka lixeeya mise waan booday. Fayajuusu waxaa bannaan dikruhu in lagu sheego bimaa yujaahiru bihi. Kan albaabka inoo soo xir, albaabkan soo xir, kan mikrofoonka igu soo noqnoqonaya, cafwan, cilladdu inay halkan tahay male. Ayib, fayajuusu waxaa bannaan dikruhu sheegidiisa bimaa shay lagu sheegay yujaahiru bihi uu la jahray. Wayaxrumu waxaa xaaraama, u fiirso, dikruhu in lagu sheego bigayrihi xumaanta uu la jahray waxaan ahayn oo min alcuyuubi ceeb ah. Khamri buu la jahray soo maahan, ceeb kaluu lahay uusan la jahrin kuma sheegi karti. Taa uu la jahray bannaanka uu la yimid unbaad ku sheegi, waa canshuur qaad unbaa dhihi. Waxaa kale u qarsoonee bannaanka ma keeni karti. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooye lijawaasihi bannaanaanshihiisa sababun sabab inuu keeno mooye aakharu oo kale oo mimaa kii ka mida dakarnaahu aan soo sheegnay, asbaabtii aan soo sheegnay mid ka mida inuu banneeyo mooye, waxaa weeye ceebihiisa kale bannaanka lama keeni karo. Asaadisu arrinka lixeeyaaye altacriifu weeye, qeexid. Arrinka lixaad ee ceebta banaynaya ruuxa ceebtiisa in la sheego ama in la xantaayo waa la qeexaya. Qeexitaan ruuxan magaciisa maba loo yaqaanba, naanays oo ceebuu leeyahay oo caan baxday, haddaadan ku sheeginna cid garanaysaa ma jirto. Waad ku sheegi, ujeeddadaad ugu sheegaysana waa inay tahay in la garto, ma ahan ceebayn iyo hoos u dhig maaha. Soomaaliduna arrinka aad ay ugu badanta, dhegay bay la baxda, ganay bay la baxda, madaxay bay la bixi, lugay bay la bixi, wax ay daynayaan habeeratay ma jirto. Ya shiinay la baxayaan, soo wadadu sanay bay la baxayaan, gacabay bay la, xubnihii meel la daaya ma jirto. Soo sidaa ma aha? Carabay baa jira, ruuxii carabka lahaa, soo ma arkaysa? Kul shay qofkii haddii marka naanaystaa lagu yaqaano si kale loo garan waayahay waa lagu sheegi, ceebaynna maaha, dembina kaa soo gaari maayo. Faidaa kaana alinsaanu insaankii hadduu ahaado macruufan mid lagu yaqaano bilaqabin naanays kalacmashi oo kale wey. Acmash, acmash yaa waaye? Acmashka waxaa la yidhaha ruuxa araggiisu u liito, inta badanna biyuhu ay ka socdaan, inta badan biyaha ka dareeraya indhihiis, araggiisuna waa liitaa. Maxaa dhahdaan af Soomaaliga? Af Soomaali ma leeyahy mala miya? Waaya, acmashkaa wey. Walacraji waxaa weeye waa jiiskii. Walasami waa dhagoolihii, midkii dhagaha lahaa. Walacmaa midkii indhaha lahaa. Walaxwali weershihii wey. Weershi ruuxa inuu adigu ku fiirinaya, waxaadna moodaa meel kale inuu fiirinayaad moodaa. Maxaa la yidhahdaa? Ya magacii wire Soomaali baa kaas weershaan baan garanaya. Ya waa la tusiya hadda kaawey axwalka waaya. Iyo wagayrihim intaa waxaan ahayn, jaaza waxaa bannaan tacriifuhum in lagu qeexo bidaalika arrinkaa. Wayaxrumu waxaa xaaraan ah ilaaquhu in lagu ilaaqo lagu tilmaamo arrinkaasi calaa jihati tanqiisi, iyadoo la nusqaaminayo la liidayo. Inaad tiraahdo muxuu ahaay shiin inaad dhahdo adoo ceebayn ka wada, carabe inaad tirahdo adoo ceebayn ka wada, aynan kaa ahayn in lagu garto. Soo ma garan? Waxaa la mida madowgu kalaa la mida. Xadiidkii nebiga waad garanaysaa, almar'atu sawdaa baad maqli, gabadhii madoobayd, lanna si kale lagu garanaya ma jirin.
Aayadda Qur-aankaadna waad garan, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa, somaa garan. Marka wixii qeexitaana dhib ma laha, amaa wixii ceebayna ma banaana. Walow amkana, hadduu suurtagalo, tacriifuhu, ruuxii in la qeexo, bigayri daalika, naanaystaa waxaan ahayn lagu qeexaaye, kaana awlaa, sidaasaa haboonaansho badan buu ku yidhi. Fa haadihi tan sittatu asbaabin, lix sabab weeye. Lixdaas sababoo dakaraha ay sheegeen alculamaau culummadu, wa akaruhaa inteeda badanna mujmacun calayhi, waa lagu ijmaaco, waa laisku raacsay. Wa dalaa'iluhaa, adilooyinka tusayana oo min alaxaadiii axaadiia asaxiixati ee saxiixa ah, mashhuuratun, mid la yaqaano caan baxday wey. Fa min dalika, axaadiista marka waxaa ka mid ah, hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego lixdii sababee xanta banaynayay axaadiistoodii, mid mid buu kugu sheegaya. Fiiri, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana rajulan, nin ayaa ista'dana, idan dalbay, cala nabiyi, nebigu idan ka dalbay, oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahi, ma soo galaa?" Ninkaana wuxuu ahaa Cuyayna ibnu Xisn. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "I'danuu lahu, u idma inuu soo galo. Bi'sa, waxaa xumaaday, akhulcashiirati, qabiilada walaalkood baa xumaaday, qabiilka uu kuwan ka tirsan yahay baa xumaaday, ya ha soo galay, u fasaxa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo galay nebigu hadal wanaagsan buu kula hadlay. Markuu baxay ayay Caaisha weydiisay: "Rasuulka Ilahi, ninka intuusan soo gelin waxaa leedahay bi'sa akhulcashiira, qabiil uu walaalkooda yahay baa xumaaday midkan. Haddana markuu soo galay si fiican baad ula hadashay, ka war." Sababku waa maxay? Sababtoo ah ninkan Cuyayna ibnu Xusni waa ninkii la dhihi jiray alaxmaq almutaac, reerkiisa dhaasaa u taliyay, nin dhib badanna wuu ahaa oo sharkiisa iyo xumaantiisa bannaanka la yimaada oo aan qarsanin. Saa daraaddeeda marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii la joogay buu uga digayaa. Ruuxa marka diinkiisu xun yahay oo sharkiisa iyo xumaantiisu bannaanka la yimaadaaye, sharkiisa saad uga nabad gashaay waa wanaasaa, soo dhawo, khayr, soo fadhiisaad dhihi, dadkana waxaad dhihi ninkaan iska ilaaliye. Saa daraaddeed ninka Cuyayna ibnu Xusni ah, nebigu markuu dhintay dadkii ridoobay buu ku jiray, asagoo maxbuusa Abubakar loo keenay. Kadib buu haddana islaamay. Waa ninkii aan soo marnay Cumar xilligiisii lahaa: "Cumarow, dadka cadaaladu ma samaysid." Intuu usoo galay, soo ma xasuustaan? Kitaab ku soo marnay ee Cumar uu damcayay inuu garaaco isagu ahaa. Marka maadaama nin xun oo xumaanta la jaara u ahaa, dadkuu nebigu u caddaynayay sharkiisa. Muttafaqun calayhi. Ixtaja bihi albukhaariyu, alimaamu Albukhaari wuxuu xujaystay oo xadiidkan u daliilsaday fii jawaazi ghiibati ahli lfasaad, dadka ahlufasaadka in la xantaa inay bannaanta, wa ahli riyabi, iyo dadka shakiga u saaxiibka ah. Ahluriyab jamcu riiba, dadka diinka ka shakisan, munaafiqiinta iyo dadka xumaanta bannaanka la yima, ahlufasaadka ah, inaadan dadka u qarinin oo la xaman karo oo dadka dhexdooda lagu sheegi karo hebel waa ahlufasaada iska jir, ayuu Imaamu Bukhaari u daliilsaday. Xadiid kaloo asna arrinkaa tusaya. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa adunnu, u malayn maayo, fulaanan hebel wa fulaanan iyo hebel, yacrifaani, inay garanayaan, min diininaa, diinkeenna, shay-an, waxba inay ka garanayaan u malayn maayo nebigu. Rawahu lbukhaariy baa xadiidkaa wariyey. Qaala Leyth ibnu Sacd, Leyth ibnu Sacd waa caalimu Misr, isaga alimaamu Maalik baa isku xilli ahaa, caalim buu ahaa, Masr uu joogay, ayaa wuxuu yidhi axadu ruwaati hada alxadiii. Qaala Leyth ibnu Sacd wuxuu yidhi axadu ruwaati hada alxadiii, xadiidkan kuwii warinayay ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: haadaani arajulaani, labadaa nina nebigu sheegayaay, kaanaa waxay ahaayeen min almunaafiqiina, munaafiqiintay ka mid ahaayeen. Waa laba ninoo munaafiqiin ah. Saxaabadu nebigu u sheegay, wuxuu leey: kuwaa ma garanaysaan? Diin ha ka qaadina, diinta waxba ka garan maayaan. La qarin maayo marka, waa la caddaynaya, waa ahlu fasaad. Ahlu fasaadka marka dadka waa loo sheegaya, iyagoo maqan baa la xamanaya, la leeyahay hebel iyo hebel waa ahlu fasaad, waxbaa ka qaadanina, ka ilaashada diintiin. Ayib. Wa can Faatimata binti Qays waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u imid, faqultu waxaan idhi: ina Abaljahmi, Abaljahm iyo wa Mucaawiyata, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, khatabaanii, way isoo dooneen. Labadaas saxaabi baa isoo doonay. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: amaa Mucaawiyatu soo maahan, fasucluukun, waa faqiir, laa maala lahu, wax maala oo xoolaha ma lahan.
Wa ama Abuljahmi, Abuljahmi soo maahan, falaa yadacu ma dhigo, alcasaa ushii, can caatiqihi luquntiisa kama dhigo. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya muttafaqun calayhi buu halkaa qoray xadiidku, laakiin lam muxuu ahaa yarwihi Albukhaariy, Bukhari xadiidka ma warin. Muxuu idin qoraya idinka? Xaaji, adiga nusqada xaajigu haysta aad fiican, muttafaqun calayhi buu ku qorayaa. Ayib, muttafaqun calayhi ma ahan Muslim keliya xadiidka soo saaray. Wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku sugnaa: wa ama Abuljahmi soo maahan, fadaraabun waa mid garaacis badan, lilnisaai dumarka, dumarku aad u garaacaya guursan. Ayib, ama Mucaawiya soo maahan, waa faqiir. Wa huwa kani tafsiiru liriwaayati laa yadacu alcasa can caatiqih. Riwaayadan waxay fasiraysaa usha garabka iyo luqunta kama dhigo. Bacd ulculama waxay ku fasireen waa nin safar badan buu ahaa, laakiin xadiidka xadiid riwaayada kalaa fasiraysa, fadaraabun lilnisa. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu waxaa weeye kaiiru lasfaari, waa mid safar badan, laakiin macnaha horaa saxa. Xadiidkana maxaa laga qaadan? Xadiidkani wuxuu caddaynayaa qodobkii afaraad buu caddaynayaa, qodobkii afaraad oo waa maxay? Haddii lagula tashado oo lagu yimaado ruux lagaala tashado, ama guur ha lagaala tashado, ama ganacsigiisa ha lagu weydiiyo lala shirkoobay, ama cilmi laga baranaya ha lagaala tashado, ama shaqaale la shaqaalaysiinaya ha lagaala tashado, ruuxii lagaala tashadaayey runta waa inaad ka sheegtaa. Nebigu wuxuu yidhi Mucaawiya waxba ma haysto, Abuljahmina dumarku aad u garaaca, ee waxaad guursataa Usaama ibnu Zayd buu ku yidhi nebigu. Usaamana markaa wuxuu ahaa mawla, addoon la xoreeyey baa dhalay. Gabadhuna gabar waxay ahayd Quraysh ah. Marka hore waxay tiri waan yaro diiday. Markuu nabigu yidhi Usaamo guursa, nebiguna Usaamo aad u jeclaa. Markii dambaan yeela bay tiri, Ilaahayna khayr badan buu igala kulmiyey bay tiri. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa haddii lagula tashadaa ruuxa ceebihiisa inaad sheegtahay dhib ma laha. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa jawaazu lkhidbati calaa khidbati hayrihi, gabar ruux uu doonay inaad ka daba dooni kartid. Ninkan baa gabadhaan doonay, waxaa shardi ah waa inaan la siinin ogolaansho iyo hah waa inaan la dhihin. Hadduu reerku u tegay uu yidhi gabadhaan doonaya, la yidhi bal waa yahay, waa soo fiirinayna, waa ka daba tegi kartaa. Ama waxaa dhihi gabadha hala isiiyo. Waayo gabadhan Faatima binti Qays radia allahu canha yaa soo doonay? Laba saxaabi. Nebiguna ma dhihin war maxaa isugu dabamarteen, waayo labadoodaba ogolaansho lamaba siinba. Saa daraaddeed nebigu ugu timi tiri labadooda isoo doonaya keebaan aqbalaa. Amaa gabadhii haddii intuu nin soo doono ninkii la aqbalo la yidhaha gabadha waan ku siino soo diyaargarow, qalad way inaad ka daba doonto oo lacagtaada iyo baasboorkaaga u adeegsato, markaa xaaraan bay noqon. Amaa haddaan ogolaansho la siinin waa loo wada furaya meesha. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa hadday isqabataay nin wax haysta iyo ninaan waxba haysan, xagga nikaaxa iyo guurka waxaa la fadilaya intii kalena ay ka siman yihiin, diinkii iyo wanaaggii waa ka siman yihiin. Kanna waxbuu haystaa, kanna waxba ma haysta, keebaa la fadilaya? Kan wax haystaa la fadilaya. Nebigu muxuu yidhi Mucaawiya? Fasucluukun laa maala lahu buu yidhi, ha guurso, waxba ma haystee. Ee Usaama wax haystee guurso. Laba saxaabi bay ahaayeen, laakiin kan baa wuxuu dheeryahay xoolihii buu dheeryahay. Marka waalidku markay xoolaha fiirinayaan diintiina laga siman yahay ma qaldana, laakiin waxaa daran uun ayadoo diintii la eegin xoolo uun in la eego. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa oo laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan garaacu inuu xaaraan yahay, dumarka la garaaco. Nebigu ma dhihin dumarkuu garaaca, laakiin wuxuu yidhi fadaraabun, siiqa mubaalaqa waa, dumarku aad u garaaca waa. Amaa garaacu inuu bannaan yahay dee Qur-aankaa sheegay, nebigaa banneeyey. Garaacuna wax dumarka gooni ku ah maaha, dadka qaaraa sidaa u fahma. Garaacu waa wasiilo loo adeegsado cid walboo la edbinayo. Carruurta waa la edbiyaa, maxaa lagu edbiyaa? Waa la garaacaa. Adigaan weyn haddaad qalad gashaay oy dowladdu ku qabatae, waa lagu tacsiirin, waa lagu garaacin, waa lagu edbin. Cidba cidday ka weyn tahay oo edbinteeda leedahay ayay garaaci oo edbinaysaa. Ruuxii ruux qadfa maxaa la yidhi? Ha la jeedlo oo ha la edbiyo. Soo sidaa maaha? Maanta haddii imaamkii ama madaxweynihii ama askarigii qaladaad gashay, xaq wuxuu u leeyahay tacsiirka inuu ka dhigo Inuu ku tacsiiriyo 20 ul lagu dhufto, hala edbiyo. Dumarkuna waa sidaasoo kale. Edbintaa la edbinaya caruurta ama dumarka ama dadka waaweyn ee la garaacayaay, haddii loo arkaayo inay wixii loo socda maxay ahayd, soo ruuxa inuu qaladka ka soo noqdo maaha, soo inuu waddada saxda ku yimaado maaha. Garaaciddu haddayna arrinkaa ka dhalanaynin in la isticmaala xaaraama. Haddaad ogtahay gabadhan haddaad garaacdaa inay gurigeeda ordi oo qaladkii ay gashay inay ka soo noqotay iska daayay, gar iyo qabiilo ay fariisanayaan, ha isku taaban. Waddo kale iyo waxaad isticmaali, dariiq kale aad isticmaali. Tusaale, hadda dibadahoo kale, ninkii yidhaha ka warran garaaca waxaan ku xalinaya dibadda iyo meelaha Yurubtaasi, ruux yidhaha ka warran gabadhu markay qalad iga gashaba waan garaacayaa, ninkaa ka warrama. Ninka hadday tiraa way garaacay, khalaas. Marka dariiq wax lagu xalliya maaha. Markii uu xalkii yahayna waa inaad isticmaasho, hadduusan xal keenaynina wixii xalka keeni lahaa ayaad isticmaalaysaa. Ma ahan in diinta markaa laga dhigay diin gabadhu wax walbay samaysay xalkeedu u yahay un ul iyo garaac iyo jeedal, sidaa maaha. Dayib, saas nin baa hadda ka hor wuxuu iga sheekeeyey, wadaad baa wuxuu yidhi gabar la siiyey, gabadhii buu dhaqi waayey. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, war gabadha waan garaaci jiray, horta ma garaacdaa? Waan garaaci jiray, ma garaacdaa? Maya. Gabadha wuxuu yidhi, hayuu soo dacwoonina, garaaca. Wuxuu yidhi maalinkan garaaca waa toostayba. Dumarka qaara sidaas oo lagu soo koriyey oo dhaqanka meesha ka jira buu sidaa yahay. Gobollada qaar haddaad tagtana waxaa dhici karta haddaad taabato qabiil dhan baa soo dulay. Marka adigu dariiqaad isticmaalayso ha noqdo dariiqa xal ah iyo wanaag ku keenay, ayay kaaga dhigin uun Ilaahay baa baneeyey un yayna kaaga dhigin. Dayib, kaana waa laga qaada. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa alkafaa'atu fi diin. Gabar iyo wiil hadday isguursanayaan, horta xaggee laga fiir? Waa isku qalmaan goormaa la dhihi? Annago xaggeen ka fiirinaa? Maalka waan ka fiirinaa, nasabka ugu daray, qabiilka. Halkaa nebigu muxuu fiiriyey keliya? Usaama waa mawlo waay, waa addoon ayaa dhalay. Faatima binti Qaysna waa gabar Qurashiyad wey, landheerad wey. Nebigu muxuu yidhi? Usaame guurso, wayna guursatay. Nebigu marka muxuu fiiriyey inay isku qalmaan? Waxuu ka fiiriyey nasabka kama fiirin, wuxuu ka fiiriyey diintuu ka fiiriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ogaada, jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan nasabka in la ictibaariyo, nasabkee in la ictibaariyo, waayo hadhow dhib badan baa ka imaan doona yidhahda. Dhib badan reerkaa inuu dhaqmo sii jiraa way adkaan. Maalka laftirkiisa waa in la ictibaariya dheheen jumhuurtu, waa ilaa gabar meel sare ku nooleedoo reerahoodo taajirinya markaas siisaay nin dirin ku jiifa yidhaahdeen ma wada joogayaan, reerkii baa dumay. Maalka Shaafici wuxuu yidhaha maalkana waa la ictibaarin, nasabkana waa la ictibaarin, jaahana waa la ictibaarin. Laakiin xadiidka maxaa ka muuqda? Kafaa'adu iyo inay isku qalmaan keliya waxaa laga fiirin diinkaa laga fiirinaya. Ayib, waayahay. Wacan Zayd bni Arqam radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay baan la baxnay. Waayahay, fii safarin safar. Ayib, inuu haduu digto Sheekh Jibriil hadduu yimid noo fiiriya, naga hagaajiye. Sheekh Cabdiqaadir waa maqan yahay, Sheekh Jibriil hadduu joogo soo idinma dhibay qaylidiis soo noqnoqonaya, raggii dhan baa inaga maqan maanta. Waaya, kharajnaa waan baxnay maca rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay la jirankiisa, fii safarin safar baan ula baxnay. Safarkaa wuxuu ahaa qaswatu Bani Lmustaliq, waana safarkii keenay inay soo degto suurat lmunaafiquun oon tafsiirka ku marnay. Safarkaasoo asaaba asiibay, waxaa asiibay annaasa dadkii, fiihi safarka dhexdiisa shiddatun dhibaata asiibtay, gaajo iyo rafaad baa asiibay. Faqaala Cabdullaahi bnu Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul ra'su lmunaafiqiin baa wuxuu yidhi, hee, laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah. Sidaad way gooban tahay, waxay ku timid laba wiil baa isdagaalay, biyo isku dagaalay, midna muhaajiri buu ahaa, midna ansaari. Kii markay labadoodii dagaalameen baa kii muhaajiri wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin, war yaa muhaajiriin hey tollaayay waay. Kii ansaariga wuxuu yidhi war yaa ansaara hey. Waa la kala qabtay. Arrinkiiba marka waxaa loo sheegay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo safarkaa nebiga la socday. Markii loo sheegay wuxuu yidhi ma sidaasay sameeyeen? Ha.
Ma nimankii shalay aan soo dhaweynay, guryaheena ku soo dhaweynay ee soo muhaajiriinta ahayba annaga biyaheenni iyo dhulkeenna nagu haysta? Wuxuu yidhi, annaga iyaga tusaalaha inaga dhexeeya waxaa weeye samin kalbaka ya'kulka, eygaaga cayili ha ku cune, eygaaga saad u xanaanaynaysa ha ku cuno, sidaasoo kalean ka dhiganahay buu yidhi. Intaan naaxino naaxino hadda nagu soo jeestay. Markaasaa wuxuu yidhi, qaladkaasoo dhan idinkaa sabab ah. Kuwii kale ku jeesto ansaar ah, nimankan haddaydan soo dhoweyn lahayn, waxba aydan siin lahayn, way iska noqon lahay, waddankoodii aadi lahayn. Laa tunfiquu buu yidhi. Marka biilka ka goosto horta, ha la cuna qabatay, yaa la biilin, guryaha laga ceshto. Kadibna wuxuu yidhi, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan Madiine ku noqonno, midka waxaa weeye ciziga iyo sharafka badan isaa iska wada, wuxuu magaalada Madiina ka saari doonaa midka dulliga badan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka wado. Qisadu sidaas ahayd, qisadaas way marka. Ayib, faqaala Cabdullaahi bnu Ubay wuxuu yidhi, laa tunfiquu, ha nafaqayninoo ha biilinina, calaa man cid korkeeda cinda rasuulillaahi, rasuulka ilahi agtiisa ah, xataa yanfaduu, ilaa ay kala tagaan, biilkaa laga goosto. Wa qaala wuxuuna yidhi, lain rajacnaa, haddaan noqonno, ila almadiinati, magaalada Madiina haddaan u noqonno, layukhrijanna, wallaahi wuu bixinayaa oo wuu bixinayaa, alacazu, midka sharafka badan, minhaa, magaalada wuxuu ka bixinayaa, aladalla, midka dulliga badan. Faataytu buu yidhi marka Zayd ibnu Arqam wiil yar buu ahaa, warka wuu maqlayay. Faataytu, waxaan u imid, rasuula Allaahi, rasuulki Ilaahay baan u imid, faahbartuhu, waan u sheegay, bidalika, arrinka. Kana xadiidkana wuxuu ka hadlayaa waa qaybtii labaad, alisticaanatu calaa takyiiri munkar. Munkar iyo xumaan meel lagu hayaad aragtay, waxaad u sheegaysaa ciddii awood u leh inay munkarkaa zuuliso. Saxaabigu waa orday, nebigu ku taabtay, waa u sheegay. Fa arsala, nebigu wuxuu u cidiray ilaa Cabdilaahi bni Ubay, qof buu Cabdullahi bni Ubay u diray. Waa yimid, waa la weydiiyey. Fajtahada, wuxuu ku dadaalay, yamiinahu, dhaartiisa, dhaar buuba maray, wallaahi bilah inaana odhan, waa munaafiq. Maa facala, wuxuu dhaar ku maray, maa facala, inuusan samaynin arrinkaa, uusan ku hadlin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii, kadaba Zaydun rasuula Allah, Zayd ibnu Arqam rasuulka Ilaahay buu u been sheegay. Weli wuxuu yidhi rasuulka Ilahay, ninkani waa nin weyn. Weliba Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu ahaa, nebigu markuu Madiine imaanayay, waxaa weeye kursi baa lagu fariisan rabay, reerkiisa odayga ugu weyn baa loo dooranayay, doorashadiisaa socoto, waa lagu caanashubi rabay. Ayaa nebigu yimid, kursigiibuu waayey. Marka saxaabadu waxay yidhahdeen, ninkan waa nin weyn, waxaa laga yaabaa wiilkan yarka hadalka inuu si kale u fahmo rasuulka Ilaahay, saasay ku yidhaahdeen. Nebigu marka waa iska fasaxay. Fawaqaca, marka wuxuu yidhi Zayd, waxaa dhacay fii nafsii, nafsadayda, mimaa qaaluuhu, waxay yidhaahdeen sababkiisa, shiddatun, murug iyo dhibaata qalbigayga gasha buui. Weliba riwaayadii Bukhaari waxay ahayd, fa asaabanii hamun, walbahaar baa igu dhacay inaan hadal nebigu u sheego laga hoos qaadi waayey. Weliba adeerkiisa canaantay, wiil yar baa tahay, waxuusan hubsan soo sheegay, fiiri wariha rasuulka saad noogu ceebaysa agtiisa. Riwaayada Tirmidi waxay ahayd, fanimtu ka'iiban xasiina, waxaan seexday anuu aad u murugaysa ayaan jiftay buui, aad u xun. Xataa anzala Allahu tacala, ilaa Ilaahay soo dejiyey tasdiiqii, rumayntayda, idaa jaa'aka almunaafiquun, suurat lmunaafiquun baa Ilahay soo dejiyey. Uma kadibna dacaahum, nebiga u yeeray. Waxaa weeyaan weliba marka hore nebigu wuxuu u yeeray Zayd ibnu Arqam. Markuu yimid nebigu suurat lmunaafiquun ku dul akhriyey, markaasuu yidhi, ina Allaha qad sadaqaka yaa Zayd, Ilahay waa kuu rumeeyey. Qad sadaqaka yaa Zayd, Ilaahay waa waxaa weeye warkii aad sheegtay waa run buu yidhi. Kadibna munaafiqiintii buu nebigu u yeeray liyastakfira lahum, suu dembi dhaaf uga dal Ilaahay ugu weydiiyo. Falawow, iyaguna way laabeen, ru'uusahum, madaxyadooda. War qaladkaasaa gashayna, Ilahay dembi dhaaf idiin weydiiyo. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum, falawow ru'uusahum. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa xumaan meel lagu hayaa intaad qaadaayo inaad ruuxii mas-uulka u geyn karto si uu zuuliyo. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad, waxay tihi, qaalad Hindun, Hinda waxay tihi, Hinda waa Hinda bintu Cutba, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan hooyadii wey. Abu Sufyaan baa qabay. Aabbaheed oo Cutba ah iyo adeerkeedoo Shaybe ah iyo walaalkeedoo Weliid ah dagaalkii Badar lagu dilay. Hal goobaa la dhigay. Waa saddexdii ninay usoo baxay mubaarasada usoo baxay bay ahayd.
Ee Xamse iyo Cali dagaalada hore waxaa la samayn jiray, waa laisu soo bixi jiray. Laba qofaa dagaalamay, mid baa dhulka la dhigi, laba kala isku bixi, saddexdoodiiba waa la dilay. Aabbaheed oo Cutba ah, adeerkeed oo Shaybe ah, walaalkeedoo Weliida meeshaa lagu dilay. Ciil bay markaa qabtay. Marka Xamse aad ciil ugu qabtay. Xamse watii ninkii ahaa saxaabigii weynaa, isagana gadaal ka islaamay, Waxshi waa tii u adeegsatay dagaalkii Uxudna lagu dilay radia allahu canhu. Caloosha waa tii ka dilaacisay, beerka kala baxday. Maalinkii waxay soo islaamtay yowmu fatxi Maka ayay soo islaamtay. Ninkeedaa ka horreeyey, kadibna iyadaa soo islaamtay. Waxay ka mid ahayd baa la yidhaha min cuqalaa'i nisa radia allahu canha wa ardaaha. Saxaabiyadaasaa nebiga u timid, imra'atu Abi Sufyaana ahayd, Abi Sufyaan xaaskiisii. Linabiyi, nebiga aya waxay ku tiri: ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, rajulun waa nin shaxiixun oo bakiil ah. Ninkaygu waa bakiil bay tiri. Waa la fadhiya, waa la maqlaya, Caaisha xataa waa maqlaya. Walaysa yucdiinii, ima siiyo, maa yakfiinii, wax aniga igu filan, iyo wawaladii, caruurteyda. Aniga iyo carruurteyda wax nagu filan nama siiyo, ilaa maa akhadtu canhu, waxaan ka qaata mooye, walxaal huwa isagu laa yaclamu, uusan ogeyn. Wuxuusan ogeynoo jeebka aan kala baxa mooye, wax nagu filan nama siiyo. Qaala nabi wuxuu yidhi: khudii, ka qaado, maa yakfiiki, wax kugu filan adiga iyo wawaladaki, caruurtaada, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaano uga qaado. Muttafaqun calayh. Xadiidkaana wuxuu caddaynayaa qaybtii saddexaad, alistiftaa. Markaad su'aal doonayso inaad shiiqa weydiisaay, qofka aad su'aasha ka weydiinayso magaciisa inaad sheegi karto. Ayib, Hindi marka waxay tihi: ninkaygu waa bakhiil, wax nagu filan nama siiyo. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kow, nafaqada carruurta iyo xaasku inay waajib tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhu ninkeeda hadduu biilkii ku adkeeyay, akownkiina ay hayso ama meelahu lacagta gashtaay, hadday kala soo baxdo isticmaashaay oo biilkii u isticmaasho, wax dembiga kuma laha, waxaa dembiga kuma laha. Waxaa kaloo xadiidkan loo deliishadaa mas'alatu dafar, masale la yidhaahdo jumhuur fuqaha u deliishada. Masalatu dafar waa maxay? Ruux baa deyn kaa qaatay, deyntiiba bixin waaye. Qaadi baad u tagtay, cid walbaa u tagtay, odayaashiisaa u tagtay, nag baa lagaaga qaadi waaye. Kadib baa waxaad aragtay hanti uu leeyahay meel cidlo iska taalla, waad qaadan kartaa bay dheheen culammadu. Ha hantidaadi milyan iyo bar buu kaa qabo, lagaaga qaadi, gaari uu leeyahay furo ku taagan baad aragtay, intaad la baxdaa soo iibsataad milyan barkaaga soo siisataa, wixii kalena usoo celinaysaa bay dheheen jumhuur lfuqaha. Xoolihii uu kaa qaatay jinsigoodii ha noqdaan ama hayruljinsi, soo maa garan, waa ruuxii xoolahaadii kaa qaatay. Ashaykh Maxamed Alamiin Ashanqiidi fii suurati Naxli, tafsiirka Adwaa Bayaanka, markuu fasiraya facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi ayuu masaladan keenay. Markaasaa wuxuu yidhi: asaxu lqowleyn waxaa weeye an ta'khuda qadra xaqika min hayri ziyaada. Ruuxan daynta bixin waaye, cidna kaaga qaadi weyday, xaqaagii inaad ka qaadato adoo waxba ku darsan, cidna weydiin mayse. Kadib wuxuu u daliilsaday facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih iyo factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Masaladaasna xadiidkan waa loo daliilsadaa. Ayib, waa yahay, halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.